Qaar ka mid ah ciidamada difaaca dowladda Puntland oo tababar ugu xereysnaa dugsiga tababarada General Green ee degmada Badhan ayaa saaka hiirtii waaberi shaaracyada degmada Badhan kusoo bandhigay dhoolatus militari iyo gaadaka ciyaar. Sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa sacab iyo mashxarad kusoo dhoweeyey ciidamada ammaanka oo qayb ka ah la ilaalinta ammaanka, habla dhaqanka wanaagsan ee bulshada, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maandooriyaha.
U qaadeen ee aad hor taagan tihiin dhammaantiina idinku soo wada dhowaynaya calamada iyo caleemaha qoyan iyo sacabka, iyadoo aan laydiin kala hadhin rag iyo dumarba. Sidaa darteed waa inaad ogaataan idinkana waajibaadka idinka saaran. Dhammaan dadka aad arkaysaan, mid ganacsanaya iyo mid wadaada iyo mid gabadha iyo mid hooyo ah oo uur leh, cidda xilkooda amniga ballan qaaday ee dhaarta ku martay waa idinka. Cidda ay ku hurdaanna waa idinka. Waxaa laydinka rabaa mar kasta marxaladda waajibaad ciidan ee aad ku sugan tihiin inaad gudataan. Haddii aad tababarka ku jirtaan, ta tababar ee laydiin idmaday inaad gudataan, idinkoo misana u taagan oo mar walba dhegta ku haynaya inaad difaacdaan dalkiinna. Markaaad qali jabisaanna, insha Allahu tacaala, waxaan idinka rajaynayaa waajibaadka amni ee laydiin idmado, gobol allaale iyo gobolkay doonto Puntland ha ka ahaato, inaad siduu yahay uga soo bixi doontaan. Waxaad u soo bixi doontaan dal u hamuun qaba ciidan dhisan, tababar leh, nidaam iyo dishbiliin leh, kala dambayn leh, noqda mid lagu soo cararo oo hoostiisa la hadhsado. Sidaa darteed waxaa juhdigaa laydiin gelinayaa, dhismahaa laydinku samaynayaa, sharaftaa laydinku yeelayaa, waa inaad gudataan waajibaadka ciidannimo idin saaran. Waxaan idiin rajaynayaa inaad ka soo bixi doontaan nidaamka ciidan iyo kala dambaynta shuruucda ciidanka marxalad kastoo aad ku sugan tihiin. Waxaan idiin rajaynayaa qalijabin wanaagsan, insha Allahu tacaala, wakhtigay idiin noqoto iyo dalkiinna oo gobol walba sida gobolkaa laydinku taagan yahay maanta idinka laydin dhowrayo, rajo laydinka dhowrayo, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Dadweynaha iyo degaankana aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Waxa aad ku mahadsan tihiinna waxa weeye waajibaadka aad leedihiin oo aad gudateen. Waayo qofka shacabka ah amnigiisa ciidankaa sida, maadaama uu ciidanku sido, isagana waxaa xaq loogu leeyahay inuu mar kasta ciidanka isdhinac taago. Marka lagu leeyahay ciidankaad isdhinac taagaysaa, ma aha ciidanka wax la qabo, ma aha ciidanka xabad la rid, ma aha ciidanka, laakiin waxaa lagu leeyahay war muwaadin, waajibaad baad leedahay, waajibaadka aad leedahay ka soo bax. Waxaad waajibaad u leedahay inaad ciidanka dhiiri geliso. Waxaad waajibaadka u leedahay inaad ciidanka wax kasta oo markaa aad way u baahan yihiin oo aad kari karto aad isku garab taagto. Waxaad muwaadin waajibaad u leedahay inaad dembiilo kasta meesha uu ku jiro aad adigu tilmaanto. Waxa waajibaad ku leedahay dhib kastoo aad aragto, walow kaana maydna ha noqotee, inaad ciidanka farta ugu fiiqdoto adoo halkaasaa mayd yaalla. Waad ku mahadsan tihiin waajibaadkiinna aad ka soo baxdeen. Waa mid ka mida waajibaadada ciidamada iyo dowladdu idinku leeyihiin. Waa mahadsan tihiin, muwaadiniin dhara baa u muuqataan. Idinkana waxaan idin leeyahay miisaanka xasanaadka Allaha idiin saaro, dalkiinna idinku jirta. Idinkuna heeganka iyo awoodda aa muujisaan waa mid ciiddiinna idinku jirta, insha Allahu tacaala. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Waa mahadsan tihiin.
Yaxya Axmed Maxamed, Sahal Cable TV, magaalada Badhan.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank